Hooyo, cabitaan mis leeyahay macmacaan noo dalibti.
Diyaar waay, wiilkayga laba macmacaan u keen.
Waa kasoo daha maleeha.
Dhib ma laha, waa soo dahda laakiin caadi waaye.
Hooyo, ninkan yaa waaye?
Waxaas ceeb waa, dadka hore saas looma hadlo, adeerkaa ahay warkiisii.
Cunugu wuu yaryahay, maxaa saas uula hadle? Midda kale adeerkaa waa ceeb waaye, saas ha ula hadlin, qofkaa weyn waaye.
Midda kale balanka ani adinaha maleeyahay cunugaan soo waday.
Cunugeyga intuu iiga haraa adoon isguursan maaragtaa inaa cunugeyga dhibsatid?
Maya, saas maahan, dadka haweenkii hadlayaan dhex fadhiya ceeb waaye.
Kan meel ma iiga haro, curudkeyga waaye. Haddaa inaa dhibsatay aa bilowda, haddaba waa iska bixi kartaa.
Hooyo, nakeen waa bixinaaye.
Heestug waa bixeenaa, ceeb waaye.
Ay, waa ku salaamaa, khayr badan. Cunugaa kuu dhararoobe haween adoo kaligaa saa keenaa Ilaahay yidhaahdo.
Hooyo, xilligan waxa albaabka soo garaacoyaa waane.
Maaqan wallah, hooyo, soo fiirna. Hayaarta.
Hooyo jirta, hooyadaa rabay.
Yaawaa wixii irida taagan, hooyo?
Hooyo, kii daraad maqaaxida waaye.
Soo geli, maxaa bannaanka ugu heesaa, adeerkaa waaye. Xilligan duhurkaa maxaa la socotaa? Xilligan ma u filanayne.
Wadada mara waxaa sii mara dhib ku tahay, iska laaban karaa, dhib malaha.
Maya, dhib ma lahan, caadi waaye, soo dhawow. Horyaa, adeerkaa baraf u doon.
Hooyo, ani baraf ma doon kari, qorraxdan kuleel waaye.
Dhib malaha, barkaas ku dhibine. Anaada barkan shima ka dhiganaa, shima ka dhiganaa.
Haye, diyaar waaye, isku imaanaysaa u heshiiye.
Hadda waay, maxaa jeclaan lahayd oo shuruudaada ah?
Ani shuruud badan ma qabo, haddaa nin fiican taho naaga badneen oo reer dhaqanayo, soo dhawow.
Diyaaro, taasaa ka cabsan, laakiin anaa shuruud wato.
Okay, muxumee shuruuddaada koowaad maxaa waaye?
Shuruudda qabo wax weyn ma ahan, laakiin wiilkaa dhasha waxaa fiicnaan lahayd inaad reerkiisa u geyso.
Dhagahayga miyaa mise cunugeyga ka hadloosaa?
Wiilkaa ka hadloowa, sababtaa hadda nin weyn waaye, waxaa qurux badan in ciddiisa iska aado, markii inaan dhex joogo wax fiican ma ahano.
Cunugeyga hadda waa ka hadash, haddaa mar dambe ka hadash waxaa isguursanayna ma lahan, taas ogaaw.
Ma isdeji, cudubila yaaqay, aan wax la ku sheegay moogiye, isdeji.
Afaaraha wiilkayga ka baxad, shuruuddaada kale maxaa waaye?
Waayaha, dhib male, aniga gabadha ay joogtay hal meel moo degnaa oo filma ma naqanaa.
Cunugeyga ma ahana, ilmadadoo kale ma hen kari.
Laakiin soocee maa keegana diido kaagana aa yeelo.
Hadda yaa kuu hay marka ani adi is aroosna markaa ii keenaysa?
Hadda walaashay hayso, waxaad dhahay soo wado ee ha kula joogto.
Ayada leh ha kuu hees, ani adi iyo wiilkayga qof aan ahayn ani ma rabi.
Haye, dhib male, waayahay.
Maxaa kuugu dhac maadashid?
Ma waxba kuma dhicine, waa iska baxaano, khayr badan.
Hadalkayga haddaa qalad u fahanto waa kaa raaligelinaya. Ani ilmahaaga ma necbi, laakiin inaa ilmahaaga ma rabi.
Haye, dhib male, waa sii baxa oo soo waca. Maanta waa bacdi baxaa dhac u darnay.
Ani adi ballanaan lahayn, markaa ku dhaha ilmahaaga miyii keeni kartid, waa xanaaqday miyaa? Saasaa u diida ballanta?
May, balanka ma bixinaya, waxaa la yaabay kuwaaga inaa haysta hartaa oo joogo, kuwayguna waa diido, waxna wax shaqeeya maaha.
Waa ogaa inaa halahaas ka xanaaqday. Ilmahaaga ilmahayga oo kale waay, guurka hanoo dhaco, guurka noo soo dedeji.
Waa maastaa intaasoo kaa filaayay, insha Allah kuumaha.
Okay, waayahay, ani walaalahayga soo ogeysiina, aadna familigaaga soo ogeysii.
Haye, khayr badan.
Oo walaalaa, soo dheeraatay, soo dhawo maanta.
Waa dhow abbaa, warka sii gabadha xaaladda ka waran.
Way fiican tahay, gabadhaada way jiftaa.
Okay, dhib male, arrinaan rabay inaan ku sheego.
Arrinta maxaa waaya, aboowe?
Gabadhaa ballanay inaan guursadaa rabay, waxaa rabay gabadha inaan wato oo hal meel wada degno.
Mawaalintaa naagaa guursanaysaa gabadha ku geynaya?
Caadi waa, maxay dhibayga anaa joogo gabadhii markaste.
Wax caadi ah ma jirtay, haddaa guursanaysa guursa, gabadha naa haysanaayo.
Iida hataa waa u sheegay gabadha laa ku keenaan dhahay, waayay dhahday. Iida hataa ilma haysataa, waxaa rabay markaan isku keensano oo soo karsano.
Naag ilmahay dhashmaa ilmo kale ma rabtee, gabadhaas kududee kaaga dhiman.
Maya, anaagu way jeceshahay, waxaa aan dhalana way jeceshahay.
Mar waa laga yaabaa inay wanaag ku samayso intaad joogtid, laakiin mar haddaa baxda madaxay ugu istaagay iyo daarxan ma lahan.
Haye, maxaa sameeyaa ku keenaan dhahay, anigiina bariis ku tiraan rabnaa.
Noo ku lashtina iga wad maa rabtaa oo naagtaas aa u geysid?
Maya, ma jecleen ee idaa dhahday ii keen gabadhaada.
Gabadhaas anaa soo korsaday, anaana haysanaa, iska bax adi haddaa rabtid.
Hayaba macaan, dhib malan, waa sii bax.
Hadda walaalkay naagu hadda guursada mar waa gabadha noo geeyo.
Walaalayaal, waxaa idin wuxuu idin sheegi rabay.
Hayaabaa, maxaa soo kordhoonu sheegi rabtay?
Wax qaldan maa jiro?
Maya, wax dhiba ma jiro. Waxaa go'aansaday inaan guursado oo ilmaheyga aan ku korsado.
Maasha Allah, horta waa farxad la waaye. Ninka ilmaha makuu qaada mise anigana joogaan?
Aniga cunugeyga god kale ku kala harnaa ma ahane, wuu igu qaadanaa.
Okay, maxuma goorma imaanayaan?
Waa belamiyey, galabta imaanayaan.
Salaamu calaykum, guri waa kanaa.
Haye walaal.
Wacalaykum salaam.
Gabadha qof lagu diraayo adimiya mase ninkan waay?
Ani waa shiiqow.
Gabadha walaayadeeda qofka haya asimiya mase adi waay?
Anaa ahay shiiqow.
Gabadha inaa ninkaa ku mehriya diyaar ma u tahay?
Haa.
Halkanaynu joogno ilaa Qandala ina yahay hambalyaa kaaga timi. Halkanaynu joogno ilaa Xarmo ina yahay hambalyaa kaaga timi.